Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiiba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha ee Hirish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Liverpool oo war farxad la keenaysa ciyaaraanadeeda ugu muhiimsan ee Liverpool ay kaga tashato gudaha qaaradda Yurub una soo laabteen lana arkay oo cayaarayaba. Haddaba sidee ay wax u socdaan? Barnaamijkana falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Barcelona iyo Arsenal oo wajagabax kala kulmaya ciyaaryaanka Atletico Madrid ay wada doonayeen. Haddaba waa kuma ciyaaryaankaasi? Si aysa haatan wax ku socdaan? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa ammaan ugu qubiyey kooxda u qaabciyaareedka fiican. Haddaba aan kuu sheego, waa kooxda ay Champions League wada wajihi doonaan. Sidee ayuuse sheegay? Waxaase kale uu tilmaamay Real Madrid ay tahay keliya kooxda ka adkaan karta. Xubinadaas oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Si dhow daba mar kale, Kylian Mbappe ayaa waxa uu tilmaamay kooxda ugu fiican waqti xaadirkan, mana malaysan kartid kooxda uu ku tilmaamay waa kooxda ay wajihi doonaan wareegga sideedamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Bayern Munich ayuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu awoodda badan waqti xaadirkan, laakiin markay wajahayaan Real Madrid uu tilmaamay inay ka adkaan karaan. Waxa uu tilmaamay waqti xaadirkan ay tahay naadiga dunida ugu awoodda badan, laakiin wuxuu yidhi markay Real Madrid wajahayaan waynu ka adkaan karnaa. Xushmad weyn ayaanu hayaa Bayern Munich, laakiin annagu haddaynu wajahayno waxay noqon kartaa, uu leeyahay, naadi aan ka itaal ronaan doono. Kylian Mbappe oo gool u dhaliyay xulka qaranka Faransiiska guushii ay 2-1 kaga gaareen xulka Brazil ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu bixiyey. Bayern Munich waa kooxda ugu qaab ciyaareedka fiican qaaradda Yurub, laakiin haddii ay jirto koox ka adkaan karta waa Real Madrid. Waa hadal miisaanka culusa oo ka soo yeeray Kylian Mbappe. Waa hadal kulul oo soo dhacaya ka hor ciyaarta xiisaha badan ay wada yeelan doonaan Real Madrid iyo Bayern Munich. Kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa isku wajihi doona wareegga quarter finalka UEFA Champions League bisha Abriil, kulan si weyn loo sugayo loogana daawan doono dunida caalamka. Mbappe oo ah gooliliyaha ugu sarreeya xilciyaareedkan Champions League ayaa rajaynaya inuu hogaamiyo Madrid si ay uga gudubto kooxda Bundesliga ee laloodin leeyahay, isagana uu tilmaamay keliya inay tahay kooxda Real Madrid ee uu isagu hogaamiyo. Waxa uu tegi doonaa cariga Jarmalka, sidoo kalena Santiago Bernabeu kusoo dhoweyn doonaa koox uu jabhadeeda isagoo hogaamiye u yahay, kana adkaan doonto, sida uu sheegay, Bayern Munich, kooxda uu ku tilmaamay inay tahay waqti xaadirka midda ugu qaabciyaareedka fiican dunida kubadda cagta. Adigu ma la qabtaa mase ka adkaan kartaa Real Madrid sida uu ka dhawaajiyay Mbappe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich? Qaybta commentiga faaladaada nagula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay. Liverpool markan war farxad leh ayaa kasoo gaaraya xaaladda dhaawacyada ciyaaryahanadeeda Hugo Ekitike iyo Ibrahima Konate oo si rasmi ah ugu soo laaban doona haddii laga soo laabto fasaxa caalamiga ah. Kooxda Liverpool ee heshay war wanaagsan oo ku saabsan ciyaaryahannadeeda xulka qaranka Faransiiska u cayaara kahor kulamada waaweyn ay la cayaari doonaan Manchester City, sidoo kale naadiga Paris Saint Germain oo ay la cayaari doonaan FA Cup, sidoo kale Champions League. Waxay ahayn marxalad culus oo lagu tijaabin lahaa awoodda tababar Arne Slot, sidoo kale Liverpool halka xilciyaareedkan ka iibsan karto tartamada kala duwan ay ciyaarayso. Liverpool ayaa ka walwalsanayd dhaawacyo dhowr oo ciyaaryahanada soo gaaray fasax walalka, gaar ahaan Hugo Ekitike oo dhaawac ku baxay kulankii ay kala kulmeen Brighton of Albion guuldarada qaraar. Sidoo kalena iskastaba haatee Ekitike ayaa si fiican ugu soo kabsaday, waxaana xulka qaranka Faransiiska uu dhaliyay gool kulankii ay la ciyaareen Brazil, taasoo muujinaysa inuu diyaar u yahay kulamada soo socda. Sidoo kale war wanaagsan ay gelayaan daafacooda muhiimka Ibrahima Konate oo la tacaalaya dhaawac muruqa. Konate ayaana haatan ciyaaray 90 daqiiqo kulankii Brazil ay la ciyaareen kahor intaa la nasin kulankii xigay, taasoo caddeyn inuu si buuxda u bogsaday ciyaaryahanka heerka caalamiga xulka qaranka Faransiiska. Liverpool hadda waxay rajaynaysaa in labada ciyaaryahan heli doonto kulanka FA Cup-ka oo ay la madalsan yihiin in la ciyaaraan Manchester City. Waxay noqon doontaa ciyaar xiiso badan. Labada ciyaaryahan ayaa u muuqda inay kasoo muuqan doonaan kulamada go'aamin doona mustaqbalka Arne Slot. Sidoo kale Liverpool FA Cup iyo Paris iyo sidoo kale kulanka Champions League Paris Saint-Germain ay wajihi doonaan. Waxay noqon doonaa madallo culus oo lagu go'aamin doona ama loo gogolfeysan doono halka ay Liverpool tegi doonto xil ciyaareedkan. Adigu ma qabtaa in FA Cup-ka Liverpool ay kusoo guuleysan karto xil ciyaareedkan, sidoo kale ay ka adkaan karto Manchester City? Mase kula tahay in ay ka tilaabi doonto Liverpool quarter finalka, hiisan doontana semifinalka, weliba naadigii sanadka hore ka reebtay kuna guuleystay Champions League? Qaybtaas kuma tagay faaladaada nugula wadaag, daawaday. Aad mahadsan. Julian Alvarez markan warkiisa waa uu soo gabagaboobay. Atletico Madridna waxay diyaarinaysaa qandaraas cusub inay ka saxeexato. Halkaasina waxaa ku hongoobaya rajadii Barcelona iyo sidoo kale Arsenal ay ka lahaayeen inay la soo wareegaan ciyaaryaankii hore ee Manchester City ee Julian Alvarez, aana ku guuleysta koobka adduunka. Atletico Madrid Warkii ugu dambeeyay saa ka soo baxaya heshiiska ciyaaryahankan cusub laga seexaya Julian Alvarez waxa uu tilmaamayaa inay heshiis cusub ay u diyaarinayso, kaasi oo sanadkii ku qaadanayo 10 milyan oo euro, taasoo ka dhigaysa mid kamida kuwa ugu dakhliga badan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaana halkaasi ku dhammaanaysa rajo kasta oo ay ka lahaayeen Barcelona iyo sidoo kale Arsenal oo doonaya in ciyaaryahankan ay kasoo afduubtaan, ciyaaryahankan heerka caalamiga kusoo guuleystay koob adduunka kii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadanka Qatar. Julian Alvarez ayaa xilciyaareedkan waxa uu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid 17 gool, sidoo kalena wuxuu caawiya ka noqday 9 gool xilciyaareedkan, waxaana uu ku jiraa ciyaaryahanada ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee haysato naadiga Atletico Madrid. Waxaana ay doonayaan inaysan sii dayn ciyaaryahankan heerka caalamiga oo xilciyaareedkan ka qayb noqday inuu qurxiyo xilciyaareedkooda, mana doonayaan inay si fudud uga faa'iidaystaan koox ay isku wadda ka dhiseen waa Barcelona, iyadoo sidoo kale Barcelona liisas kale oo dhaadheer ay ku jira ciyaaryahanno kale Alvarez lah, laakiin marka baabkiisa ama cutubkiisa waa uu soo xirmay, maadaama Atletico Madrid ay diyaarinayso ayna bilowdaba hadallada ay ciyaaryahankan ugu sii kordhinayso qandaraas cusub, halkaasina Barcelona rajadeedii ay doonayaan inay u kala galaan. Arsenal waxay ahayd musharax kale oo weyn oo ciyaaryahankan doonayay inay keensadaan gudaha horyaalka Premier League si ay u horgeeyaan Manchester City oo hor ciyaaryahanka ugu soo ciyaaray, sidoo kalena horyaalka Premier League ay isku diyaariyeen xilciyaareedka cusub iyo Champions League inay marxalad fiican ka gaaraan. Bal daawad, adiga sidaad u aragtaa in Julian Alvarez markan warkiisa ay soo gabagabeynaysa Atletico Madrid, iyagoona doonaya inay siyaastaan ciyaaryahankooda heerka caalami ee kusoo guulaysa koobka adduunka? Qaybtaas oo commentiga faallada nugula wadaag, bal adigu aragtidaada qaybtaas oo commentiga faallada nugula wadaag. Aad mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Hirish Sports aad ka daawanayseen. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulmaxamed Cabdirmaarashka idinla socodsiinayay. Daawal, waxaan kaga tegaynaa saasi nabaadiino.